Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Cali Daahir Ciid oo ay weheliyaan maamulka degmada iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa ay booqdeen garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq oo laga wado shaqo dib u dayactir loogu sameynayo si markaasi ay u isticmaalaan qeybaha kala duwan ee diyaaradaha. Waxaana wafdiga madaxweynaha halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka garoonka iyo mas-uuliyiinta wada horumarinta dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq. Ugu horeyn, guddoomiyaha kambaniga Miiraaj ee wada horumarinta dhismaha garoonka diyaaradaha Mudane Cabdirashiid Geelle ayaa warbixin waxa uu ka siiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa dib u dayactirka dhismaha ee ka socda garoonka diyaaradaha degmada. Waxaana uu xusay inuu wakhtigan heer gabagabaa ku dhow yahay, isagoo uga mahadceshay madaxweynaha iyo wafdigiisa oo uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin booqashada ay ku soo gaareen.
Madaxweyne, ku soo dhowow airportka Cabudwaaq International. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Miraj ee gacanta ku haysa airportka. Airportka waa ujeedaa, wuxuu marayaa heer gabagaba ah. Haddii uu Ilaahay yidhaahdo, goordhow waxaan bilaabaynaa phase-kiisii labaad oo ahaa in laamigii la saaro. Mar dhowna waxaa noo imaanaysa warshaddii. Adigu maalmaha soo socda ilaa iyo 10 beri meelaha waxaan bilaabaynaa xirxiristeedii. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, kadibna waxaan bilaabaynaa laamigii saaristiisii. Airportkana wuxuu ku furmi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, muddo la eg, wuxuu ku dhammaan doonaa adigu muddo 3 bilood ka yar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isagana halkan hadal kooban ka jeediyey ayaa uga mahadceshay kambaniga Miiraaj ee wada horumarinta dhismaha garoonka. Waxaana madaxweynuhu uu xusay in uu wax weyn ku soo biirin doono garoonkan marka uu howlgalo guud ahaan Galmudug iyo gaar ahaan degmada Cabudwaaq. Waxaana uu sheegay in uu codsanayo in qayb laga qaato si uu u taabagalo garoonkan dhismihiisa.
Waxaan leenahay inta ugu badan airportkan waxaa dhisay jaaliyadaha dibadda iyo dadka jooga waddanka gudihiisa intaba. Meesha uu joogana, sida hadda uu ku warbixiyey kambaniga gacanta ku hayo Geel ka yahay madaxda, waxa weeyaan wakti kooban gudahood inuu dhammaado inta yaroo dhiman ayaad wada maqlaysaan. Waxaan leenahay jaaliyadihii ka qayb qaatay iyo dhammaan intii gacan ka geysatay, inta yar oo hartay hal mar isu taaga si ay hawshaa u soo dhammaato. Innaguna ka dowladda Galmudug ahaan waxaan kari karna waa ku darayna haddii laa yidhahdo. Waxaan leenahay waa airportka hadda ugu soo horreeya Galmudug oo airport caalamiga ah oo howlgelaya oo dhammaystiran. Marka intaas maadaama airportka ugu soo horreeya oo hadda howlgelaya uu yahay, inta yaroo dhiman dal iyo dibad aan isugu tagno, aanan dhammayna, hal mar aan ka takhalusna insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihin.
Cabdikariin Axmed Burxaan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.